IShowSpeed ma naftiisuu ka iibiyey qolyahan shayaadiinta aaminsan, mise ninkan talent ayuu halkan kusoo gaadhay?
I'm really am sorry we couldn't celebrate how we usually.
Dad badan baa waqti xadirkan waxay aaminsan yihiin ninkan inuu gaadho heer uu ka sameeyo bandhig cajiib ah World Cupkii sanadkan dhacayay. Waxay ka aaminsan yihiin aragtida ah ninkan ugu dambeyn inuu isdhiibay, qolyaha shayaadiintan uu naftiisa ka iibiyey. Haddaba muuqaalkan ayaan ku kala ogaanaynaa bal ninkan inuu naftiisa iibiyey iyo in halkan uu talent kusoo gaadhay. Waayo ayaan toos u gudagalno si aan xaqiiqada u ogaano. Sida hordhacabaadi kuu sheegay, waxaan diiradda saari doonaa sida IShowSpeed uu u noqday streamer caan ah, isagoon meeshuu kasoo bilaabay noloshana ay tahay halkii ugu hooseysay oo streamer uu kasoo bilaabay, ayadoo dad tiro yar ay daawan jireen, ugu dambeyna noqday mid ka mid ah content creatorska, gaar ahaan kuwa streameryahanada ah kan ugu sarreeyo, ilaa heer uu gaadhay xitaa markii ugu dambeysay inuu bandhig cajiib ah ka sameeyey World Cupkii sanadkan dhacayay. Haddaba si aan isugu xirxirno silsiladan ah dadka waxay ninkan ka aaminsan yihiin iyo sida xaqiiqada dhabta ay tahay, ugu horeyn waxaan dib ugu noqonaynaa dhowr sano markii ninkan streamingka uu bilaawayay. Weliba dhowr sano ka hor waxaa jiray streamyahano ninkan ka caansan kana saameyn badan, waxaana ka mid ahaa sida Sneako iyo Kai Cenat iyo rag la mid ah. Xitaa ninkan Sneako ah markii ugu horreysay uu arkay IShowSpeed waa mar uu qolkiisa yar ku jiray oo iska qaylqaylin jiray, cunug yaroo hadda soo baxayo oo shaar la-aan live stream kusoo gelayo, iska qaylinayo, sida eegi oo kale u hawhaleynayo ayuu u arkayay. Balse waxaa hadda waqti xadirka dadka ku baraarugayaan ayaa ah ninkan Sneako ah waqtigaasi cidda ninkan bartay wuxuu ahaa Kai Cenat. Kai Cenatna waqtigaa wuxuu lahaa ninkan ayaa wadadii saxda hayo, IShowSpeed ayaa soo socdo oo inagala wareegi doono saaxadaha oo dhan.
Kai Cenat put me on to Speed, actually. I don't know if I told the story. And his sub count was on stream, and Kai Cenat said, "Yo, nah, Speed is up next." And I'm like, "What? What is this? He's just some in his room, shirtless, sweaty." He's like, "Nah, he got it."
IShowSpeed bilowgii sanadkii 2016-kii waxuu samaystay channelkiisa ugu horreeyay YouTube-ka, isagoona bilaabay inuu halkaas streaming ka sameeyo, isagoona ciyaarayo geemamkan sida Fortnite, NBA 2K-ga isagoo ciyaarayo. Celcelis ahaanna waqtigaas livekiis waxaa daawan jiray 10 qof, 20 qof, tiro aan aada u badnayn. Waxaana ugu horreysay oo caan ka dhigay ma ahayn ninkan ciyaarahaas uu ciyaarayay iyo streamka uu soo geliye, balse ninkan waxaa viral ka dhigay ayaa ah clipska dadka ee baraha bulshada iskula wadaagayeen, gaar ahaan clipyada yararka ninkan muuqaaladiis liveka laga soo duubo oo TikTok lagu baahinayay. Clipyadiisana waxaa uga caansanaa isagoo qaylinaya, wax shara aanan xidhnayn, dhididsan, gebigiisa sida eygi oo kale u hawahleynayo. Dadkuna inta badan waxay clipyadiisa u xiiseynayeen ma ahayn in ninkan uu caan noqon doono, balse clipyadiisa ayay kaga xaraabaysan jireen. Dad badanna waxay u arkayeen in clipyadiisa ay memes keliya noqon doonaan, balse aan mustaqbal weyn nin leh aanu noqon doonin, yacni aanu noqon doonin sida streameryahanada waaweyn. Laakiin sanada 2021-dii wax kasta way isbedeleen oo IShowSpeed waxa uu helay 100,000 oo subscribers markiis ugu horreysay oo YouTube ka soo raacaan. Bishii Abril ahayd ayuu 100-kaa gaadhay. Bishii xigtay ee Juun ahayd iyadana waxa uu gaadhay 1 milyan oo subscribers ah. Taasina waxay ahayd bilowgii koritaankiisa. Weli waxaad isweydiinaysaa xaggee iska soo galayaan IShowSpeed iyo qolyaha shayaadiinta lagu xamanayo. Waayahay, si aan u ogaano ninkan live streamka ma YouTube keliya kasoo geli jira? Waa maya, waxaa kaloo live stream kasoo geli jiray Twitch. Twitch inta badanna dhalinta ama dhalinyarada live stream kasoo gasho, gaar ahaan kuwooda elite-ka ah, Kai Cenat ba ugu horeeyo, waxaa lagu xantaa in naftooda ay iibiyeen. Bal IShowSpeed intuu Twitch live stream kasoo gelayay maxaa dhacay? Bishii December 2021-dii IShowSpeed waxaa si joogto ah looga mamnuucay live streamka uu kasoo geli jiray Twitch, sababtuna ay tahay aflagaado iyo midibta koor uu kula kacay streamerkan Adin Ross oo waqtiga live stream ay iskula jireen. Dad badan waxay u malaynayeen tan inay ahayd dhammaadka xirfadiisa, maadaama ragga ugu elite-san sida Adin Ross iyo Kai Cenat iyo raggaas la midka ah siday u dhaqmayeen aanu u dhaqmaynin, sidoo kalena sida raggaas ay naftooda u dhiibeen aanu ninkan naftiisa u dhiibahayn. Laakiin dad badan waxay ilowsanaayeen ninkan inuu dhanka YouTube-ka u wareegi doono, YouTube-kana uu ka dhigan doono platform uu isaga leeyahay. IShowSpeed noloshiisa oo dhan marka wixii intaa ka dambeeyay wuxuu ka dhigay wada content un. 12-ka inuu live stream soo galo, muuqaaladiisa, noloshiisa oo dhan ay noqoto inuu YouTube un live stream kasoo galo. Intaa wixii ka dambeysana Waxa uu ka tallaabay noloshii gaming uu live stream ka sameyn jiray, wuxuuna bilaabay inuu live content caadi ah sameeyo, safaro galo, dalal kala duwan tago, dhacdooyin waaweyn ka qayb qaato, taasoo kasii saaciday ninkan inuu caan sii noqdo, dad tiro badanna uu soo jiito. Wuxuuna booqday dalal badan ay ka mid yihiin sida China, Nigeria, Brazil iyo Africa meelo kala duwan. Jaban xitaa waa tegay, halkaas oo xitaa mararka qaar kumanaan kun oo qof ay wadooyinka isugu soo baxayeen si ninkan caanka ah ee mar uun sawir ula galaan ama muuqaalkiisa uga soo muuqdaan. Safarkii China uu ku tegayay waa mid ka mid ah live streamyada ninkan uu soo gelayay kuwa ugu caansan, uguna daawashada badan, uguna saameynta badan. Haddaba dad waaweyn baa waxay u arkayeen marka wixii intaa ka bilowday ninkan inuu yahay live streamer awood badan, saaxadahan live streamkana jawiga wax badan ka bedeli doono. Laakiin ilaa iyo iminka weli waxaa taagan, ninkani sidee bay ugu suurtagelaysaa inuu noqdo shakhsiyaadka ugu iliidsan markay noqoto dhanka live streamka isagoona naftiisa iibin?
What?
Halkaa marka la joogo, ninkani waxaa u furmay albaabo badan aysan xitaa u furmin streamerahano ninkan ka waaweyn sida Kai Cenat, XQC iyo rag la mid ah. Xitaa iyaga ayaa waxay bilaabeen ninkan wixii intaa ka dambeeyey inay buunbuuniyaan, cimaamadan u dhigaan.
Bro, IShowSpeed has had one of the biggest 180s in reputation I've ever seen.
ever
Waxay heerkaas socotaba, maalin maalin ka dambeyso ninkan streamingka uu heerba heer kasii gaadho. Ugu dambeyntii waxaa laisla soo gaadhay sanadkan 2026-dii World Cup ka dhacayay Mareykanka iyo Mexico iyo Canada. Guud ahaan adiga World Cupkii hadda dhacayay ayaa ninkani waxa uu noqday shakhsiga ugu saameynta badnaa ee World Cupka kasoo muuqdo. Xitaa madaxweynaha FIFA ayaaba gurigiisa ku booqday, isagoona ka codsanaya ninkan inuu live stream kasoo geli doono ciyaar kasta oo dhacayso, taasoo u arkayeen ninkan in lacaga badan uu soo xarayn doono. Isaga qudhiisa inta aan World Cupkaasba la furin waxa uu sameeyey hees uu ugu tirigalay in World Cupka lagu daahfuro, heestiisana oo haddeer boqolaal milyan ay daawadeen, kumanaan kunoo jeerna heesihiisa la share gareeyey. Ugu dambeyntiina finalkii World Cupka adduunka 2026-da waa tan IShowSpeed uu kasoo muuqday finalka, ayadoo weliba dad in ka badan 82,000 oo qof ay si live u daawanayeen oo garoonka ay joogeen. IShowSpeedna halkaa uu heestaa ka qaaday, heestiisan caanka ahayd oo u qaada World Cupka, welibana sidaa uu ku noqday content creatorkii ugu horeeyey ee bandhig ka sameeyo final World Cup. Darajadaasna keliya kumaanu gaarin inuu live streamer yahay, balse waa halka ay ka dhalatay ninkan inuu qolyaha elite-ka ah haddeer uu daba fariisanayo. Sida lagu yaqaanana fanaaniinta waaweyn iyo maaragta shakhsiyaadka caanka ka ah, saameyntana kale baraha bulshada, inta badani waxaa la isku raacsan yahay oo la taabacsan yahay in badankood naftooda ay iibiyaan. Qofka isagoona sidaa isu dhiibin ama sidaa isu bahdirinna aysan suuragal lahayn in sidaa loo buunbuuniyo. Marka waa meesha ay ka imaanayso ninkan in xitaa heer uu gaadho madaxweynaha FIFA inuu gurigiisa ugu tago oo uu ka codsado inuu live stream kasoo galo inta kubadda cagta la ciyaarayo. Waxaasoo dhan marka laysku keenkeeno iyo halka nolosha uu kasoo bilaabay isagoo ilmo yar ahaa iyo hadda darajada uu joogo marka la isla barbardhigo, miisaan ahaan waxaa miqyaaska soo baxaya ah ninkan in naftiisa uu iibiyey. Intaas keliya caddeen naguma filne. Mar kale haddana saaxiibkiisa ugu dhow, dadka intooda badan aanu aaminsanayn, isaga keliya aaminsanaa, waa Kai Cenat. Kai Cenat weligiis buu aaminsanaa IShowSpeed darajada intaa ka sarreysa inuu gaari doono. Markii dad badan xitaa ninkan ay quursan jireen, ninka keliya albaabka u furayay ee saaxiibka ugu dhow ka dhigtay wuxuu ahaa Kai Cenat. Dad badan ma aysan aaminsanayn siduu u aaminsanaa ninkan Kai Cenat ah. Xitaa dhowr jeer uu ka hadlay ninkan in footballka keliya aan usoo gelin inuu lacag ka sameeyo, views ka helo, laakiin weligiisba uu football fans ahaa. Markastoo dadka negativekiisa ka hadlayaan, waa ninka keliya ka hor istaagi jiray in ninkan la dhibaateeyo ama shakhsiyadiisa loo gafo.
Nigga is a fucking genius, bro. This nigga is sitting at my fucking PC watching Ronaldo play.
Halkaasna waxaa iyadana ka dhalanayso arrinka lagu tuhmaya ninkan inuu naftiisa iibiyey, sababtoo ah Kai Cenat qudhiisa ayaaba lagu xantaa inuu clone yahay, la koobiyeeyey. Waqtigan hadda aanu aragna Kai Cenatkanna hadda joogo oo live streamka soo galo inaanu Kai Cenatkii horeba ahayn. Soo saaxiibkiisa meesha uu maray ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin IShowSpeed isagan inuu maray. Ilaan waxaa la yidhi qof haddaad doonaysa inaad baratid shakhsiyadiisa siduu yahay, Qofka uu saaxiibka leeyahay ama uu ka agdhow yahay ayaa la eegaa. Marka dad badanna waxay tusaale kusoo qaadanayaan, maadaama Kai Cenat uu yahay ninka keliya IShowSpeed difaaco, ninka keliya inoo buunbuuninayay, ninka maantana lagu xamanayo sanad dhan intuu ka maqnaa, dhowr bilood intuu ka maqnaa live streamka, dibna usoo noqday isagoonan wejigii ahaynba, si kalena isu bedelay. Yacni dad badan waxay aaminsan yihiin ninkan maadaama saaxiibkii cloning hadda lagu xamanayo inuu yahay, isagana sidaasoo kale isla wadada inuu qaaday, shayaadiintana haddeer uu u sujuudayo.
Bro, what are you talking about, man?
Balse mar kale aanu imaano IShowSpeed, isagoo qudhiisa waxa uu ka yidhi arrimahan ku saabsan in naftiisa uu iibiyey, isagoo dafirayana waa kana, misena aaminsan in World Cup final uu kasoo muuqda keliya ma ahan rajada uu lahaaye, laakiinse uu tusaale u yahay in wax kasta qofka uu aaminsan yahay inuu gaari karayo inuu gaari doono ama uu ka dhabayn doono riyo kasta qofka uu ku riyoonayo. Yacni lidaraja waxa uu ka hadlay ayaa ah inuu ninkani waxa lagu xamanaya ama la sheegayo inaanu ahayn, balse dadaal iyo riyo iyo in uu ninkan ku dhiiraday inuu tijaabo kasta sameeyo uu heerkan kusoo gaaray, misena isaga uu mudan yahay in looga daydo. Hadda ninkaan ka hadlayno waa ninkii dhowr sano ka hor 10 qof keliya live streamkiisa daawan jireen, ugu dambeyntiina clipyadiisa oo viral ka noqdeen baraha bulshada, saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada, dad tiro badanna soo jiitay, sidaasna caan ku noqday. Weliba Kai Cenatna oo ahaa saaxiibkiisa ugu dhowna ay isgarab siiyeen, ugu dambeyntiina gaadheen heerka ugu sarreeyo dhanka streamingka ah.
4 years ago, I was in my mom's house, in my mom's room, streaming, barking, Suey!
Yacni riyo kasta oo loo soo dadaalo waa la gaari karaa, laakiin waa halka ay ka dhalanayso markuu ninkan World Cupka heesta ka qaaday in dad badan ay u maleeyaan ninkan inuu naftiisa iibiyey, shakhsiyadiisana uu gatay. Marka hore hadduu ahaa inan kusoo baxay muuqaalada yaroo viralku ku noqday, heer uu gaadhay inuu wadamo badan isku maro, misena sidaas viral ooga noqdo adduunka, haddana waqti xaadirkan inuu si deg deg ugu gudbo World Cup final, inuu ka qaado hees fanaaniin waaweyn uu ku baasgareeyo, taas ayaa dhalinaysa shakiga ah ninkan in naftiisa uu iibiyey in kale. Adiga haddaad cadeema u haysid in ninkan uu naftiisa iibiyey in kaleba, adiga dhan commentigula wadaag. Muuqaalkan wixii kaaga baxay oo aragti ah, positive iyo negative waxay ahaataba, fakarkaaga qaybta commentiga ugu dhaaf, waan akhrin doonaa. Sidaad oga soo falceliseenna muuqaalkani aad baan oga fiirsan doonaa, si muuqaalada xigo aan markaasi xogo kan kasii xiiso badan idinkugu keeno. Fakarkaaga waa inoo muhiim. Tantan muuqaal kale qurux badan ka kulman waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.